Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalin Axad ah, 29-ka Janaayo 2023. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ee dowladda ayaa maanta looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha cadowga khawaarijta ah ee ka socda deegaanada Hirshabeelle iyo dardargelinta howlaha hortabinta u leh dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa golaha xukuumadda la wadaagay warbixinta xaaladihii ugu dambeeyey amniga iyo howlgallada lagu bacsanayo khawaarijta, isagoo xusay madaxweynaha in dhowaan uu bilaabman doono wejiga labaad ee howlgallada khawaarijta looga xoreynayo deegaanada galbeedka Hirshabeelle. Waxa uuna shacabka deegaanadaas ugu baaqay inay hormuud u noqdaan howlgallada lagu ciribtirayo nimanka cadowga ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummaddeena ee Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa xubnaha golaha xukuumadda ugu warbixiyay halka ay marayso barnaamijka xasilinta si ay bulshada u hesho adeegyada aasaasiga ee muhiim ku ah dowladda, isagoo dhinaca kala xusay in degmada Matabaan dhowaan ay ka bilaaban doonto barnaamijka deegaan bile oo waxtar u leh bulshada Hirshabeelle. Sidoo kalena dhowaan ay bilaaban doonto dhismaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan, dhismaha waddada xiriirisa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar, dhismayaasha xarumaha degmooyinka iyo saldhigyada Hirshabeelle iyo dhismaha buundada degmada Buulo Burte oo ay khawaarijtu waxyeeleeyeen. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa u mahadceliyey xubnaha golaha wasiirada, waxa uuna faray in ay dardargeliyaan howlaha muhiimka ah ee horyaalla. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.